Warqad sharci darraha kaluu baxshow rag kala siiyey, iyadina waa ka noqday, ayuu kii soo celshay. Waaga meesharay taagan tahay. Hadduu xilka gudoomiye gobolka Banaadir uu yahay weli, hawshaas waxaa ka qabto. Hadduusan ahayn laga qaadana, ninka asaga lagu bedelaaho hawshaas ha ogaado in dhibaata meesha ka jirto, gaadiidda ay haysato. Dowladda canshuurteedu waa bixiyaan dadkaanu, hadday baabuur tahay, hadday guri tahay kiraahu degan yahay, hadduu gurigu leeyahay dhisaayo, hadday guriga tahay canshuurta sanadlaha waa la baxshaa. Midda bishaa waxaysan bixin oo lagu leeyahay dowla ku leedaha ma jirto, haddana waa ogol yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa in dadkaas wax ka qabato, nimankaas shuftada oo ganacsatada oo baqaarada leh. Haddaan baabuurkayga kala baxsan karin uu baqaarkiisa ku shaqaysto, anuu baabuurkayga dhacayo, wax suurtagala ma ahan. Maanta kabacdi qaada ma karno. Maanta gaadiidleyda waxay isugu timid cabasho in badan socoto. Gaadiidleyda gobolka Banaadir ka baxdo, gobollada u safarta, dhibaato ay ku hayaan niman la bagax baxay dalada gaadiidka gobolka Banaadir oon ahayn niman gaadiid leh. In badana raggaanu ka hadleen. Waxaan u malayaa hadda muddo sanad iyo bil ay shaqeeyo hayaan dadkaanu 15 jooray ka hadleen idaacadaha ayay ku caqabadda ay ku haysto dalada ka hadlaayo. Waxaan u malayaa ninka guddoomiye hore gobolka Banaadir Madaale aa warqadda siiyey sharci darrada anuu koo qaylana xilka laga qaaday. Amiir intaan xilka loo asan la wareegin oo la magacaabay, galgalataan ku banaan baxnay, dhib badanaa ka dhacay, boolisaa na soo weeraray, dhibaato badanaa ka dadan la ka xirxiray. Guddoomiye cusub marka uu xilka la wareegay arrintayna wax kama qaban, cabashadaan ugu tagnana wax kama qaban. Wuxuu yidhi dalladaas waa imaanee, waa sor fadhiisaysiin, anaa wacaayo, waa ka baxyay. Warqad sharci darraha kaluu baxshow rag kala siiyey, iyadina waa ka noqday, ayuu kii soo celshay. Waaga meesharay taagan tahay. Hadduu xilka gudoomiye gobolka Banaadir uu yahay weli, hawshaas waxaa ka qabto. Hadduusan ahayn laga qaadana, ninka asaga lagu bedelaaho hawshaas ha ogaado in dhibaata meesha ka jirto, gaadiidda ay haysato. Dhibka rag ganacsataa oo magcoora in badan la sheegay, oo rag suubacad baqaarale ku jiraan, bakaara rag xafiismale ku jiraan, dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaan la yaabanahay baabuurkaagaan kugu qabsaa, baqaarkayga ana iska leh, adduunyada kama dhicin. Nin waxaa dowladnimo ma aha ninkaan xoolaha kugu haysto, xoolaha kugu haysto. Dowladda canshuurteedu waa bixiyaan dadkaanu, hadday baabuur tahay, hadday guri tahay kiraahu degan yahay, hadduu gurigu leeyahay dhisaayo, hadday guriga tahay canshuurta sanadlaha waa la baxshaa. Midda bishaa waxaysan bixin oo lagu leeyahay dowla ku leedaha ma jirto, haddana waa ogol yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa in dadkaas wax ka qabato, nimankaas shuftada oo ganacsatada oo baqaarada leh. Haddaan baabuurkayga kala baxsan karin uu baqaarkiisa ku shaqaysto, anuu baabuurkayga dhacayo, wax suurtagala ma ahan. Maanta kabacdi qaada ma karno. Warkaynu in badanaan hadalnay, war ma dhinno maanta kabacdi. Dowladduna waxaa la rabaa dadka inay kala qabato. Maanta haddaan ninka baqaar kale baabuurkayga u ceshado u tagee dagaalno, waa laysoo xiraa, maxaad usoo sheegi weysaa laleeyahay. Waa soo sheega, maantaan sheegay, daraadaan sheegay, maalintii ka horreysaan sheegay, wax ii dhimanoo sheegiduhu ma jiraan. Qaraamaan u sheegay. Waxaan rabnaa in wax laga qabta arrintaas. Intaasaan uga baxa arrinta dalladda teera, meeshaasaan uga baxaa. Waxaa soo hiray maalin horaata maraan hadlayno, idaacad ka hadlayno, rag badan oo gaadiley ahaynay, rag badanaa la sheegay. Nin odayahoo la yidhaahda Cali Sheekh Nuur oo oday gaadiidleya ah xoogaa warkaynu gaaray. Waxaa noo caddaatay inuusan dalladda shuqul ku lahayn, igaarkiisa agaasimaha duq ah, igaarkiisa dembiga uu leeyahay walaa tazir waasiratu ukhra ilahay yiri, dembigaas asugu male, igaarkiisa iskale wixii dalladda uu nagula dhibay. Adeerkaasu raalli ha ahaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.